Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Sanqadha Dabagale, oo safar ku galaabixinayay gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona kormeeray xarumaha ciidanka ee magaalada Laascanood. Taliyaha ayaa saldhigga dhexe ee magaalada kula hadlayay ciidanka, isagoona kula dardaarmay guud ahaan ciidanka booliska inay ku dadaalaan salaadii iyo sidoo kale bulshada noola dhaqmaan si wanaagsan, sidoo kalena kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan balwadaha.
Boqol salaada tuko. Kelmadda maanta ugu qiimadan waa taa. Waxaan idinku dardaarmayaa qura waa nin walba Ilaahay ka boqo, tuko. Haddaad tukato ood Ilaahay run sheegto, noloshaa wanaagsan ee sheegay baad helaysaa, waayo Qur-aankaa sheegay, aniga maaha. Aakhirana jannaad gelaysaa. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun bu Ilahay yidhi. Aakhirana jannaan ku abaalmarinaya. Marka horta marka koobaad, intaynaan madax gaadhin oo inaan mushahaar badan gaadhin oo inaan meel kale gaadhin, horta nimcadu innagayna fadhidaa, innagu aynu garanay, innagiiyo Ilaahay bay noo dhaxaysa. Ina horta taasi qura aynu fahamno. Taliyaha qaybta waxaan farayaa inta taliya saldhigu Laascaanood leeyihiin, mid walba nin wadaado ama iyaga ha ku dhex jiro ama mid kala haado gunaan siin, bal nin nimankaa Qur-aanka bara oo salaada bara oo wiiggii maalin diinta iyo salaada kala hadla iyo wanaagga leena salaadu oo aan wax kale ka shaqayn, ama ciidanka ka soo dhex baxo ama u soo qor, hadduu xataa aanu jirin waan qaramaynaya. Bal nin diinta si wanaagsan u yaqaana saldhig kasta oo salaada bara horta heedhe bal keena. 15-keeda nin waloo askariya hadduu noolaado, shaadh iyo surwaal iyo kaba qara iyo koofiyad baan u keenaya. Maalintaan iminkaa waan ku dagaalamay, waan diray. Anigu waxaan doonayaa ciidanka bileysku inuu isbedelo. Reform cusub baa iminka la wadaa. Askarta dib baa loo tababari, ragga aan tababarka aqoon. Qaar cusubna magaalada inta laga qoraa lasoo tababari oo waa laydiin keenay, inta qaar kale lagu soo daro. Kuwa horu joogana 20 cisho waxa la idhahdo human right training baa la bari doonaa, oo halka dhulkan qaybahooda lagu bari, balse aynu dadka ula dhaqmayno oo ninkaagaa qorigastee quruxda badanee. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Qodobka ugu weynaynu rabnaa waa inaynu wanaajino xidhiidhka dadweynaha. Midhkaa ogaada, xidhiidhka dadweynaha oo islaantan kuwa habaryara ama kuwa edaa ama islaamka meesha doontaa ka timaada ku imanaysa, odayga halkaa markuu yimaado dhibanaha inaad si wanaagsan u qaabishid. Markaa taana insha Allah waynu samaynanaa. Maxaynu samaynaa? Qaadkana waynu iska daynaa. Haddaad doonaysaa in hagaagtaan, bahalkaa qaadi waa cudur. Reer barigu imika bahalkaa wuu macaanyo, beedku wuu soo nacay.
Cabdiraxmaan Axmed Lolhon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.